Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Mucaashir alikhwa, waxaan dul istaagaynaa wax yar wixii Ilahay naga waafajiyo asbaabaha dadka ducada lagaga aqbalo. Waxaa jirta waxyaaba mawaanica oo ruuxa in ducada laga aqbalo ka mancinaya, iyo asbaabo hadduu la yimaado ducadii laga aqbalayo. Anigiiyo adiguba dib aan isugu noqonno, asbaabsaa ducada lagu aqbalo ma inoo dhammaystiran tahay, ma inaga dhiman tahay, ma inaga wada maqan tahay, sideen nahay? Bal nin kastoo adu ismiisaan. Sababka koowaad waxaa weeyaan ee ruuxda ducada laga aqbalo inuu ruuxu ku dadaalo inuu Ilaahay baryo waqtiyada ducada la aqbalo. Waxaa jirta waqtiyo gooni oo shareecadu inoo sheegtay in ruuxa baryada laga aqbalayo. Waxaa ka mid ah maalinta Carafaa ka mid ah, bisha Ramadaan baa ka mid ah, maalinta Jumcada waxaa ku jirta saacad, nabiguna welibana way inuu yartuu tilmaamay, saacad baa ku jirta addoonka muuminka Ilaahay wuxuu ka baryaa aakhariya adduun khayrkoodaba Ilaahay uu siiyo. Waa yar tahay, culammadu aad bay isku khilaafeen, laakiin laba meelood baa u xoog badan: markuu imaamku mimbarka fuulo iyo saacadda maalinta casarka ugu dambaysa. Saciid binu Jubayr raximahu allahu tacaala maalinta Jumcada markii casarka uu tukado cidna lamuusan hadli jirin ilaa gabolka uu ka dhaco, halkaasuu fadhin jiray, Ilahay waa inuu halkaa ku baryi jiray. Qowl aqwaasha culimmadu laakiin way fara badantahay. Maalinta Jumcada ka mid ah, niska dambe ee habeenkaa ka mid ah, markay 8 saac ku dhaafto oo ay 4 saac kuu soo hadhay, albaabada samadoo dhan baa furan, sida nabigeenna ka sugnaatay sala allahu calayh waali wasalam. Rabbi baa samada musaka u soo degaya, degninsho isaga u qallama subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa i weydiisan oon siiyaa, yaa i barya oon ka aqbalaa, yaa dembidhaaf iga rabo oon u dembi dhaafaa. Waxaa ka mid ah waqtiyada munaasabka ninka Ilaahay gaadhsiiyo habeenka Leylatulqadriga. Waxaa ka mid ah markaad adoo weyse qaba intaad seexato, haddana aad habeenkii soo toosto ama aad iska dido, inaad Ilaahay xusto, Ilaahayna aad barido. Waqtigaas baryada waa laga aqbali. Waqtiyaha baryada la aqbalo waxaa ka mid ah salaadaha faralka gadaashood inuu ruuxu Ilaahay baryo, waqtiyada baryada la aqbalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa baryadeeda lama soo celiyo, nabigu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam. Sujuudda markaad sujuudsantahay waa meelaha ugu muhiimsan. Nebigu wuxuu yihi: ku dadaala ducada markaad sujuudsantihiin, faqaminun an yustajaaba lakum. Waxay u badan tahay oo xaqiiqa in laydinka aqbalayo. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo markay cadowga iyo muslimiintii cadowga ay isku soo baxaan ee qumaantii la isugu dhex galo, markaas baryada waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah marka uu roobku da'ayo, iyada baryada waa la aqbalaa. Markay dhibaato iyo dhib u kaysta, markaad Ilaahay si dhib u aqbasho, u barido, Ilahay waa ka u aqbali. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Sababka labaad waxaa ka mid ah markuu ruuxu Ilaahay baryayo inuu dhinaca qiblada qaabilo, waa si wanaagsan. Nabigeennana ka sugnaatay sala allahu calayh waaalih wasalam, maalintii Beder markii labada ciidan isku soo baxeen oo tiradoodu aad u kala badan tahay, nebigu intuu qiblada qaabilay yuu Ilaahay aad u baryay, gamcaha intuu kor u taagay yaa wuxuu idhi: Ilaahu ii oofi waxaad ii ballanqaaday. Qodobka saddexaad ee baryada lagu aqbalo waxaa ka mid ah ruuxu markuu Ilaahay baryayo inuu gamcaha kor u taago, adoo iska maqan oo garhkaaga iska waxwaxaysanayo, maryahaaga iskaga mashquulsan, maya, waa inuu qalbigaagu Ilaahay qaabilo ood gamcaha Ilaahay kor ugu taagto si dhab ah. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Ilaahay waa xishood badan yahay, wuxuu ka xishoonayaa Ilaahay inuu addoonkiisu labada gamcood kor ugu taago oo iyagoo madhan oon istijaabiya aqbal la socon uu soo celiyo. Ilahay waa ka xishoon subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu uu sheegay sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yihi: dadow, Ilaahay waa wanaagsan yaho, waa nadiif, waxaan wanaagsanayn oon qiimo badnayn oo xalaal ahaynna ma aqbalo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray, rususha wuxuu amray, oo Ilaahay rususha wuxuu ku yidhi xalaal cuna. Mu'miniintana waxaa lagu yidhi waxaad cunaysana Ilahay wax xalaal ha noqdo. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay nin asbaabtii ducada lagu aqbali lahaayoo dhan ay u dhammaystirantay, laakiin ducadii haddana aan laga aqbalaynin. Waa nin safar dheer ku jira, markuu ruuxu musaafir iyo ducada waa laga aqbalaa. Waa nin basaasan oo lugihiisa boodhku ay saaran yihiin. Intaa waxaa dheer, labada gamcood xadiidka ku soo arooray in kor loo taago waa mutawaatir macna ahaane, gamcuhu kor xagga samada ugu taagayaa. Haddana asmaadii Ilaahay buu ku baryaa, tawxiid rububiya loo ka barya ayaa wuxuu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi. Laakiin waxaa jirtuu yidhi dharkiisu waa xaaraam.
Dheeftiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraam, waxaa lagu barbaariyaa xaaraam. Fa annaa yustajaabu lahu? Oo sidee loo aqbali? Lama aqbalayo weeyaan. Xaaraan cune maya. Bal aan dib isugu noqono, wax badan baa jire. Dib aan isugu noqonno, wax badan baa jira. Allaahumma asqinaa, allaahumma asqinaa, walaa shay. Maxaa jira talow? Ummaddan ma laga waayo wax laga aqbalaya? Wax badan baa jira. Qodobka afraad waxaa weeyaan inay dunuubtana laga tago, laga fogaado, laga tooba keeno, Ilaahayna dembi dhaaf la weydiisto. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. War Ilahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay cirku idiin dararin oo roob idinka keenaya. Sufyaan baa loo yimid oo waxa la yidhi, war Ilaahay noo bari. Kaasa wuxuu uhi, Ilahay bari waxa weeyaan dunuubta oo laga tago un bas. War bal aan tooba keenno, oon dhab ahaan Ilaahay ugu soo noqonno, oon istikfaarta badinno, oo cuqdadda aan iska saarno. Ninkii ruux wax u qabow, adoon halkaa ka kicin iska cafi. Qodobka shanaad waxaa weeyaan markaad Ilaahay baryayso inaada booraaminooda kor u qali haa aada dhihin, eed codka hoos dhigta, adiga Ilahay idin dhexeeyo. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo safar liyoo la socdo yay dadku Ilaahay baryaan, kaasaa kor loo dhawaaqay. Kaasoo nebigu wuxuu uhi, dadow, war naftiinna u dhimriya. Axadka aad baryaysaan axad dagaalaa ma aha, waa mid idin maqlayo oo idiin dhow, idinkuu idinla jiraa, cilmigiisu maciinna ku yahay, ee hoos codka u dhiga. Ilahay markuu Nabiyullahi Zakariya ka hadlayna muxuu yidhi? Wazakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Yacni cod hoosuu Ilaahay ku baryay, markiina waa laga aqbalay. Aayad kalena Rabbi wuxuu ku leeyahay, udcuu rabbakum tadarucan khufiya innahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin idinkoo isu bihinbinayo, codka hoos u dhigaya, Ilaahay barya. Ilaahay kuwa xadgudba ma jecla. Macnaa xadgudba waxaa weeyaan inaad tidhahdo, Ilaahu jannada igeli, daarta noocaasa Ilaahu geli, dhinaca midigta Ilaahu iga mari, dhinaca yeel, Ilaahu naarta iga badbaadi, Ilaahu silsilada iga maya. Ducada caamkaa qaado, ha ku xadgudbin ducada. Qodobka lixaad waxa weeyaan hadduusan ruuxu Ilaahay markuu baryayo wax dembi ah uuna Ilaahay ka baryin, xigaalkiisa inuu gooyana uusan ka baryin, Ilaahay ducada wuu ka aqbalay. Haddaad tidhaa, Ilaahu lacag si aan waxoogay ku yar fataalo, hoteellada aan ku galo, kan aan ku yar, maya, lagaama yeelayo. Haddaad tidhaa, Ilaahu dadka qaraabadayda way dhibna, haddaad wax siiso wax damba ma siinayana, maya, iyadana lagama yeelayo. Lianna Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh waali wasalam, addoonku kama zuulayo in la aqbalayo ducadiisa hadduuna Ilaahay dembi ka baryin iyo riximgoyn inta uusan ducadii dedejisanin. Markaasaa la yidhi, Rasuul Allah, ducadii see loo dedejisan? Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam, ruuxii markuu Ilaahay baryo uu baryo waxba arki waayo, wuxuu dhihi, Ilaahay waan baryey oo waan baryey, laymana aqbalin. Markaasuu ducadii ka soo gaabsan, baryadii Ilahay buu sidaa kaga degay. Weligaa Ilaahay baahanaad u tahay, u baahan tahay, weligaa intaad nooshahay baryada Ilaahay kama dheragtid, Ilahayna kama kaaftoontide, baryadiisa ha ka daalin. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan ruuxu waa inuu ducada gooyo, uusan odhanin, Ilaahu haddaad doonto sidaa yeel, Ilaahu haddaad doonto. Ilaah yaa qasbaya? Ilaah haddaad doonto ii dembi dhaaf, Ilaah haddaad doonto ii naxariiso, maya. Liyaczim almas'ala fa innahu laa mukriha lahu. Su'aasha gooyo, Ilaahu ii naxariiso haddaad doonto ma ah, Ilaahu ii dembi dhaaf, ha gooyo su'aasha iyo baryada Ilaahay. Ilaahay axad qabsadaya ma leh. Nabigu wuxuu kaluu yidhi, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo huba in Ilaahay idinka aqbalayo. Waxaanad ogaataan Ilaahay ruux kama aqbalo ducada qalbigiisu iska maqan yahay oo haafil u yahayba. Ilaahay baan bari, meel kale aad ku mashquulsan, Allahuma rabbana aatina fi dunya xasan, waxaad akhrinayso iyo axadkaad la khitaabayso iyo ruuxaad maba ogidba, hawlo kale aad ku jirtaa, haddana waxaad le Allahuma rabbana allaahuma aatina, aamiin uun codkeeda aad maqlaysaan la wada taagannahay, qalbigiina meel kale ku mashquulsan yahay. Ilaahayna ruuxaas duca kama aqbalo. Waa inay qalbigaaga iyo carabkaaga isla socon dabcan. Marka noocaas aad yeeshana indhahaaguna waa ilmayn, isma ma awoodi karays, indhahaagu waa ilmayn. Idan ducadana wuxuu Nebigu sala Allahu alay wasalam gooya oo yacni Ilaahu haddaad doontaa dhihina. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan ee ducooyinka lagu aqbalo in wanaaggana la isfaro, xumaantana la iska reebo. Haddii labadaas ay iman weydo, wax kasta oon samayna haddaan Ilaahay barin, Nabiga sidaas ka sugnaata, laynagama aqbalayo. Leanna Nabigu wuxuu yidhi, wuu dhaartay, waaladii nafsii biyadihi, macbuudka ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lata'murunna bilmacruufi, wanaaggaad faraysaan ood faraysaan, walatanhawunna cani ilmunkari, xumaantana waad reebaysaan. Haddii aad sidaa yeeli weydaan oo wanaagga fari weydaan, xumaantana reebi weydaan, miya Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu Ciqaab idinku soo dejiyo ood markaa tira alla ilaahuna badbaadi oon waxba la idinka aqbalin. Waxayna haysta soo ciqaab ma ah, soo ciqaab maaha abaarahan, waa ciqaab aan inagu la mid. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Baryo, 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 maxaa dhacaya? Intee in leeg baa xumaan dhacaysa oon cidnaba dan kalahayn? Adoo hortaada xumaan lagu samaynaya kama danqanaysid, Ilaahay uma qiiroonaysid, diin uma qiiroonaysid. Faturiidu an yustajaaba laka min adducaa, waa shay fog. Nabigeenna sida ka sugnaatay sala allahu aleyh waali wasalam. Qodob tobnaad waxaa weeyaan alilxaaxu fi ducaa. Sagaalaad, inaad ducada iyo baryada ku celceliso, ku celceliso ooda ka daalin, oo markaad Ilaahay baryaysa aad rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Aad ku celceliso ducadii saddex jeer, lianna nabigeenu waxaa sala allahu aleyh waali wasalam in markuu Ilaahay baryayo saddex jeer buu ducadii uu Ilahay ku baryayba uu ku celinayay. Markuu Ilaahay weydiisanayana saddex jeer buu Ilaahay weydiisanayay subxaanahu wa tacaala. Qodobka tanaad waxaa weeyaan xadiidkii aan soo marray weeyaane, waa inaada baryada Ilaahay aad barida aadada dejisanooda dhin war intaasoo sanood sanaan Ilaahay baryaye waxba lagama aqbalin. Waxaa laga yaabaa in balaayo lagaagaga difaacay, waxaa laga yaabaa in aakhare lagugu kaydiyey, waxaa laga yaabaa inay kuu soo socotay. Ha ka daalin Ilaahay baryadiisa subxaana wa tacaala. Saddexdaa mid unbay ducadu noqon haddii asbaabtii lagu aqbali aad la timaado: in wixii Ilaahay aad weydiisatay lagu yeelo, iyo in balaayo kugu soo socotay lagaga difaaco, iyo in aakhare lagu kaydiyo. Saddexdaa mid unbay noqon. Qodobka tobnaad waxa weeyaan, koob iyo tobnaad, aliktaaru min adducaa'i fi rikhaa. Marka aad barwaaqada ku jirto eed badhaaraha ku jirto inaad baryada Ilaahay badiso. Nabigu waxuu leeyahay ninkii ay farax gelinayso inay ducada laga aqbalo markii dhibaata ay ku timaado kurbaysan yahay, falyukthir adducaa'a fi alrakhaa, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay markaad barwaaqada ku jirta eed laanta Ilaahay garo. Ilaahay markaad dhibaatoorto iyo Ilaahay kuu gurman oo garab kuu yahay ku badbaadinaya. Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto. Waana tii Nabiyullaahi Yuunus Ilahay muxuu yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Inta aan caafimaad qabno, inta aan bad qabno, intaan ammaan haysanno, intaan barwaaqo ku jirro, Ilaahay baryadiisa aan badinno. Ilaahay markaan dhibaata inagu timaado inaga badbaadin. Qodobka 12aad waxa weeyaan ruuxu inuusan xaaraan cun noqonin. Hadduu xaaraam cun noqdo ruuxu waxba lagama aqbalayo. Wixii madaalima ay dad uu gacanta kaga hayana waa inuu u celiyo. Waana xadiidkii hore aan soo marray uu lahaa nabigu sala allahu alayh waali wasalam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiban. Ilaah waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna Alla ma aqbalo. Qodobka 14aad waxa weeyaan aliktaaru min dikri illaah, inuu ruuxu Ilaahay dikrigiisa badiyo. Waxyaabaha ducada laga aqbalo waxaa ka mid ah inuu ruuxu Ilaahay dikrigiisa aad u badiyo. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam: halaatatun laa yuraddu ducaa'uhum, saddex baryadooda lama soo celiyo. Addaakiru llaha katiira, ninka Ilaahay in badan xuso baryadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, ruuxa laga gardaran yahayna baryadiisa waa la aqbalaa. Waalimaamu almuqsid, ruuxa ummadda hogaamiyaha u ahee caadilka ah ee dadka aanu kala yaaxanina ducada waa laga aqbalaa. Qodobka igu dambeeyo 15aad, waa ilaa 30 qodob bay culimmadu gaadhsiiyaane, waxaa weeyaan biru lwaalidayn, labada waalid baarinimadooda oo asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Waana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Uways uu kaga hadlay ee uu yidhi: nin noocaasaa jira, haddaad aragtaan Ilaahay noo bari dhaha, ee Cumar bin Khadaab uu la kulmi jiray. Waxaa la yidhi waxaa ku yiilay baras buu lahaa ninkaasi, baraskii Ilaahay waa ka bogsiiyey. In yar oo shilin, wax yar oo shilin qadarkia mooyaane, Ilaahay baraskii uu ka bogsiiyey. Wuxuuna arrintaa ku gaadhay oo in baryada laga aqbalay uu ku gaadhay, hooyadii baa jirtay, hooyuu lahaa, hooyadii buu baari aad u ahaa. Markaa nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ninka noocaasee waalidkii sidaa baari ugu noqday, low aqsama cala Allaahi la abarah. Hadduu yidhi wallaahi Ilaahu roob baad noo soo dejin, wallaahi Ilaahu roob baadna siin, hadduu sidaa yidhaahdo, Ilah uu u baarnimo roob buu keenay. Wayna dhacday, wayna dhacday fii cahdi salaf. Nin iska miskiin ah oo dadku abaar ku dhacdayba uu soo galay masaajidka. Maxamed ibnu Munkadir baa ka sheekeynaya. Kaasaa keligii habeen madow mugdi bay ahayde, wuxuu uhi: Ilaahow dadkii waa amansaya, wallaahi inaad waraabin ummadaada, ummaddii Nabi Maxamed inaad waraabin. Isagoon meesha wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Munkadir, cirkoo dhan baa isqabtay, si aan u soo baxaan garan waayey. Addoommada dad noocaasa way ku jiraan, kamana dhammaanin. Bal Ilaahay aan barino, asbaabta ducada lagu aqbalayana aan badino. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana Wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma aghithna, allahuma aghithna. Allahuma ina nas'aluka biannana nashhadu annaka anta allahu laa ilaha ila anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna bifadlik, allahuma aghithna bifadlik, allahuma aghithna bifadlik. Allah, Allah, rabbii laa nushriku bika shay'a. Allah, Allah, rabbana laa nushriku bishay'a. Allah, Allah, rabbana laa nushriku bishay'a. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam arraaximiin. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Waaqim الصلاة.